Wasaaradda tababarka soo siisay, annaguna aanu ku ammaanayna tababarkaa la soo siiyey, wixii aqoon ahaanana aanu ku kordhinay wasaarad ahaan iyo dhallinyartaaba. Dhallinyarta waxaan kula dardaaranay ama kula dardaarmaynaa in aqoontaa ay ka faa'iidaysteen wasaaradda iyo aqoontaa ay maanta golaha guurtida ka kasbadeenba ay gaadhsiiyaan dhammaan dhinacyadii ay ka yimaadeen. Wasaaraddana waxaanu u ballan qaadaynaa barnaamijkaa ay wasaaraddu waddo ee muuqda ee waxtarkiisii durba la arkayo, aqoontaa ay bulshada gaadhsiinayso, inaanu diyaar u nahay wasaaradda mar kasta oo ay nooga baahato wixii ama tababarkaa qaybteeda ku waajahan golayaal ahaan iyo wixii ay nooga baahataba inaanu diyaar u nahay haddaanu wasaaradda goobteeda ugu tagno iyo hadday golaha noogu yimaadaanba. Waxaana leeyahay wasaaradda iyo dhallinyaradaba, goluhu wuu idiin furan yahay. Hawl kasta oo aanu qabanayno iyo mar kasta oo xeerar doodahoodu socdaanba way ka soo qayb geli karaan si ay u ogaadaan in wax waliba ay yihiin wax cad oo doodiisa ay dhegaystaan, maadaama ay dhallinyartu tahay mustaqbalkii ifayey ee dalkan, inay nagala soo qayb galaan oo dhegaystaan doodaha. Wasaaradduna waa wasaaradda keliya dee golahan ballaa xidhiidhka, waa wasaaradda isku xidha saddexda gole, shaqadeediina ay tahay. Waanan ku ammaanayaa inay aad iyo aad u derdergelisay berigii hore iyo maanta. Laba meeloodoo isu dhow maaha. Intan uu joogay wasiirku Maxamed Xaaji Aadan, intan uu joogay wasaaraddu iyo tiimkiisa la shaqaynaya iyo agaasimahaba tiimkiisa la shaqaynaya iyo agaasimayaashii hore ka soo shaqeeyeyba, wasaaraddaa kor baa loo qaaday intii lagu soo kordhiyey weliba wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka. Wasaaradda waxaa kaloo ka hoos jirta Law Reform Commission iyo aqoon-yahana wasaaradda la shaqeeya. Waxaan leenahay wasaaradda heerkii aanu idinla doonaynay waa soo gaadheen oo waa kusoo dhowdhowdiine, waanu idinla shaqeynaa, halkaa kasii wada baanu leenahay haddii Ilahay idhaahdo.